Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka galka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona waddooyinka Muqdisho qaarkood oo loo furay issocodkii gaadiidka iyo dadka, halka waddooyin cusub oo horlena la xiray. Faahfaahin ayaan idin haynaa. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona: maxay Soomaaliya ka macaashaysaa ku biiridda suuqa bariga iyo koonfurta Afrika ee COMESA? Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ayaan ka waraysan doonaa oo barnaamijka marti noogu ah. Qodobadeenna dambena waxaa ka mid noqon doona, hadduu Alla idmo, saameyn nuuceeh ayuu ku yeelan karaa waddamada ku yaalla bariga Afrika, gaar ahaan geeska, heshiiskan ay wada gaareen waddamada Eritrea iyo Itoobiya. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waddanka Zambiya wuxuu dhowaan ku saxiixay heshiis ay Soomaaliya kaga mid noqonayso waddamada bariga iyo koonfurta Afrika, gaar ahaan suuqa ay waddamadaasi leeyihiin ee loo yaqaano COMESA. Waxaana Soomaaliya iyo Tunisiya oo dhowaan ku biiray ay noqdeen waddamadii ugu dambeeyey, iyada oo hadda suuqaasi ay ku midaysan yihiin 21 dal. Suuqan ayaana waxaa waddamada ku bahoobay ay uu u fududeyn doonaa isu socodka ganacsiga, iyada oo badeecadahana ay isu gudbin doonaan waddamadaasi oo canshuurtana laga dhaafi doono. Waxaa sidoo kale ka mid ah qodobada suuqan in waddamadaasi ugu dambeyn ay yeeshaan nidaam isu socodka ay isugu furayaan oo waddamadaasi ay dadka ka soo kala jeeda isugu gudbi doonaan. Haddaba waxaan eegi doonaa Soomaaliya maxay ka macaashaysaa heshiiskan ay ugu biirtay suuqaasi. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa stuudiyaha igula sugan. Wasiir Maareeye, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Intaa kadib, bal marka hore sharaxaad inaga sii waxa Soomaaliya ay ka macaashayso suuqan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida aad sheegtay adiga laftigaagu, wax badan oo suuqa iyo faa'iidada uu leeyahay ah baad sheegtay. Dabcan horta marka horeysa Soomaaliya waxay ka macaashaysaa, Soomaaliya dhowr iyo 20 sano ayay burbursanayd ama ay ka maqnayd saaxadaha caalamiga ee adduunku ku shirkoobo. Dagaaladii sokeeye iyo dhibaatooyinkii ka dambeeyey awgood, muddadaas Soomaaliya burbursanayd adduunku waa dhismay. Waxaan dhihi karaa 60% ka badan horumarka maanta adduunka ka muuqda waxaa la gaadhay 30-kaa sannadood aynu inaku isdilaynay. Sidoo kale dhinaca ganacsiga iyo marka laga fiiriyo, adduunku wuxuu noqday guruubyo ayuu noqday isku dan ah, isla ganacsada oo dana isla waardiyeysta. Maanta Soomaaliya mid ay kamid tahay kaa hadda ay gashay mooye ma jiro. COMESA ay hadda gashay mooye, East Africa kama mid aha, suuqa ay leeyihiin kama mid aha, Jaamacadda Carabta kama mid aha, COMESA haddunbay gashay kama mid aha. Waxyaalo kaloo Africa oo dhan in sida European Unionka loo mideeyo wuxunbaa hadda uga bilaaban mooye, weli heerarka dowladuhu gaadhsiisay ma gaadhsiisna. Marka horta waxaynu noqonay suuqyadii adduunka oo hadda isku xidhxidhmay oo block block isugu xidhmay. Block aynu ku jirnay ma jirin, waa kii ugu horreysaynu galnay. Micno weyn buu inoo samaynayaa. Waa ku deriskeenna oo qaaraddii Africa 50% ku dhowaad, sida aad sheegtay, wadamadii Africa ay ku jiraan. Marka ugu horeysa faa'iido weyn ayuu Soomaaliya u leeyahay, sida ay hadda ganacsatada iyo dowladda iyo dadka waxgaranaya oo ganacsiga ku taxalluqa oo dhami ay sheegeen. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a, sidii aad sheegtay, in uu yahay suuq Soomaaliya ganacsigeeda markii aynu si fiican sharciga hadda la saxeexay ama heshiiska la saxeexay uu maro procedurekiisa oo baarlamaanka tago oo uu dhammaado, sharci noqdo, waxaa ganacsatada Soomaaliyeed u saamaxaysaa inay 21-gaa wadan si xora uga ganacsadaan, inaynu dalalkaa isweydaarsano, Cilmiga ganacsiga, shuruucda, warshadaha iyo farsamada inaynu iska kaashano. Marka dadka Soomaaliyeed oo ku yaala iyo dalka Soomaliyeed meel istraatiijiya ku yaala, dadka Soomaaliyeedna yihiin dad maskaxiyan maskaxdoodu u samaysantay inay ganacsi samaystaan, faa'iido weyn ayaa ugu jirta ganacsatada Soomaaliya.
Waaya, dabcan suuqan xeerarkiisa waddamada ku jiraba waxaa ka mid ah in waddanka markaa ka mid noqonaya uu leeyahay wax soo saar gaar u ah isaga oo suuqan uu geeyo. Soomaaliyana dabcan waxyaabo kala duwan ayaa waddankeena ka soo go'a, hase yeeshee ma lihin wax gaar inoo ah oo Soomaalidu ay la dhihi karo dhinacaas ayay xoogga ay saareen. Maxay Soomaaliya suuqan ku darsanaysaa?
Marka ugu horeysa, anigu inta aan ka ogahay suuqa COMESA kuma xidhna in wadanku uu wax soo saar u gaara leeyahay, kuma xidhna. Laakiin sida aan sheegay, wuxuu taabanayaa badeecooyinku inay isu socdaan, wuxuu taabanaya transportiku inuu isu socdo, waxaa taabanaya dadka waddamada u dhashay ee ganacsanaya inay isu socdaan, xoogga shaqaynaya la isdhaafsado, farsamada la isdhaafsado. Waxaasoo dhan ayuu nidaamka maaliyadda iyo siday u macaamilayaan suuqaasi uu qorshihiisa gaarka iyo nidaamkiisa gaarka leeyahay, waxaasoo dhan buu taabanaya. Hadday tagto Soomaaliya, maxay iib geynaysaa? Horta marka hore Soomaaliya waa gateway weeye, waad og tahay. Waxay ku taallaa, sidaan sheegay, goob istraatiijiya. Waxay leedahay badda ugu dheer Africa. Dadkeedu waa dad ganacsada oo maskaxdoodu ganacsiga ku habboon tahay, oo qof kasta oo Soomaaliya qorshihiisa ay ugu jirto inuu ganacsado, wax soo saaro. Ra-iisul wasaaraha ayaa ii sheekeynaya hadda markuu tegay Lusaka, wuxuu ku soo arkay ganacsato xoog leh oo magaalooyinka waaweyn ee dalka meelaha qaarkood dhaqaalaha 50% meelaha qaarkood maamula. Marka meel kasta maanta adduunka Soomaaliya ganacsato xoog leh ayaa ka jirta. Halkan Soomaaliyana bayskii dhammaay laga duulayay weye. Marka waxaan is leeyahay fursadda aynu leenahay waxay noo siinaysaa inaynu suuq weyn helno oo dadka Soomaaliyeed hadda qaabkay u ganacsadaan qaab dhib badan weeye, oo aan cid waardiyeysa hantidooda lahayn, oo aan cid waardiyeysa naftooda lahayn, sida South Africa iyo waxyaalihii hadda ayaa berihii dambe ka dhacayay. Marka nidaam bay helayaan waardiyeynaya. Dowladdoodii baa xoogeysatay oo hadda ilaa halkaa gaadhay, oo hadda kadib hantidooda iyo naftoodaba waardiyeyn doonta. Badeecaynu iibgeynana waa haynaa. For example, waxaynu nahay dalka adduunka marka la fiiriyo xoolaha iyo dadka la isbarbar dhigo dalka ugu per capita populationka animalka markii la fiiriyo ugu badan baynu nahay. Xoolo badan baynu leenahay oo hilibkoodu aada u macaan yahay oo aan la hilib kale lagu doorsanaynin. Badda ugu dheer baynu leenahay oo suuq ugu weyn baa hadda ka soo socda Soomaalidu siday uga ganacsanaysa marka la fiiriyo malayga. Mooska ugu dhadhanka wanaagsan inta anigu moos la og yahay ayaynu leenahay iyo waxyaalaha beeraha ka soo go'a. Marka waxaynu iibgeynana waa leenahay, gatewayna waynu naho, badeecooyinka adduunku meel lagu kala bedesho oo Afrikadaas oo dhan laga quudiyaynu noqon karayna. Marka faa'iido weyn baynu ku jirta.
Waayo, dabcan waxay Soomaaliya aad u codsataa ama ku baaqdaa in maalgashi la helo si waddankii loo horumariyo. Shuruucdii ay ka mid ahaayeen company lawgiina oo iyagu ahaa dadkii maalgashan lahaa weli lama meel marinin. Marka sidee aad isku qabadsiinaysaan inaad baaq dirtaan, shuruucdii howlahaasi lagu fulin lahaana aanay diyaar ahayn?
Horta marka ugu horeysa waynu dhisnaan jirnay oo ha koobnaadeen, laakiin shuruucda oo dhan waxbaynu kala hayn. Maamulka iyo maaraynta kambaniyada sharci baynu lahayn. Waa laga yaabaa afar shan qodob oo sharci ku jiray inay noo maamuli jireen kambaniyada. Waa sida aan sheegay oo xilligii aynu burburnay, xilligii adduunku uu dhismayey, ganacsigiisu nidaam samaynayey, LC-ga iyo waxyaalaha la dhaho maaragta la samaynayey ayuu ahaa. Laakiin shuruucdeennii way jiraan, wax way jiraan oo annaga wasaaradda ganacsiga annaka mas'uulka marka xagga ganacsiga la fiiriyo, laakiin way kooban yihiin. Sharciga hadda aanu anagu golaha wasiirada geynay ee maray ee baarlamaanka hor yaalla sharci faahfaahsan oo adduunka maanta la qabsan karaya weye. Waa runtaa, weli process weye. Isaga keligiis maaha sharcigii trademark law ama sharciga calaamadaha ganacsiga, sharciga liisamada, shuruuc badan ayaa wixii hore inoo ku jiray mooye dib u habayntii iyo update garayntii aan weli la gaadhsiin. Laakiin nasiib wanaag horta sharcigii maalgashiga shisheeye waa noo samaysan yahay, waa la ansixiyey.
Sharcigii telecommunicationka waa la ansixiyo, wuu noo samaysan yahay. Shuruucdan kalena waxaan rajaynaynaa fadhiga baarlamaanka hortuu soo noqdo, company law oo hadda procedurekiisii qaar badan kamida maray, in la ansixiyo. Marka sidaad sheegtay, shuruucdu waa muhiim. Waxaa kambaniyadu lacagtooda ay dalka gelinayaan ku aaminayaan waa shuruucda dalka weeye. Laakiin waxaan leeyahay meel fiican baanu maraynaa, foundation hore iyo base horena waa jiraa, waana dedejinaynaa inaanu dhamaystirno.
Waaya, waxaad og tahay in waddooyinkii ay xiran yihiin, ganacsigiina uu saameyn ku yeeshay, dowladduna ay ganacsatada canshuur ka qaado. Wasaaraddaada mas-uulka ah ganacsiga gaar ahaan, maxay wasaaraddaada ugu talagashay oo ay ganacsadan ku difaacaysaa?
Horta marka ugu horeysa, annaku wasaarad ahaan ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan baanu mas-uul ka nahay oo mas-uul oo u raadinaa suuq oo ganacsigoodu inuu bulaalo oo barakoobo u raadinaa. Mushkuladan hadda jidad xidhnaanshaha iyo amniga wuxuu u badan yahay magaala madaxda dalka, oo runtii sidaa aad dee adiguba sheegtay aan dalkii oo dhan ahayn, laakiin haddana meeshii ugu muhiimsanayd, meeshii dhaqaalaha ugu badan uu yaalay, meeshii ganacsatada ugu xooga badan ay joogtay ah, oo nasiib darro ah. Waxaad moodaa dalka intiisa kale meelaha qaarkood waxbaa ka jiraan, laakiin inay ka fiican yihiin oo aanay ganacsatada jooga aanay qabinin wax jid xidhmo ah oo la arko, wax yaroo kontaroolo iyo meelaha uun lagu hubiyo mooye. Magaalada Muqdisho, sidaad sheegtay, oo xaruntii Soomaaliyeeda, maskaxdii Soomaaliyeeda, dadka dowladiidka Soomaaliyeed halkaa maskaxdaasay kala dagaalamaan dalka Soomaaliyeed. Halkaasay diidan yihiin inay dadka Soomaaliyeed dowladnimadoodu ay kacdo, halkaasay diidan yihiin ganacsiga iyo nolosha Soomaaliyeed inay ka kacdo. Waana xogag badan oo isbahaystay weeye oo dowlad la-aanta Soomaaliya iyo nidaam la-aanta ku ballamay weeye. Runtii horumar waa laga sameeyo, sida hadda ganacsiga iyo maalgashiga iyo suuqu raadinta ganacsatada Soomaliyeed horumarka looga sameeyey, hay'adaha dhaqaale uga sameeyey, hay'adaha amniguna taa mid lamida bay wadaan, laakiin nasiib darro weli way jirtaa. Marka dhibaatana way ku haysaa ganacsatada Soomaaliyeed. Annaku naf bini aadan baanu badbaadinaynaa. Qof bini aadan ahoo shaqo taga oo gaari gacan wata oo laamiga maraya inaan la qarxin ayay dowladda iyo ciidamadeedu usoo taagan yihiin oo waardiyeynayaan. Ujeedkoodu maaha inay ganacsatada dhibaan, ganacsataduna way fahansan yihiin. Waxaanu markaa doonaynaa shacabka Muqdisho oo shacabka sharaf leh ah, shacabkii meeshii maskaxda Soomaaliyeed ay taallay ah, in layna ka qabsado oo layna duleeyo oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed maalin kasta la daadiyo, halkan lagu daadiyo Muqdisho, waxa weeye waxaan la aqbali karin weeye. Marka dee dabcan dowladdu dadaal bay wadaa, ciidamada dowladdu runtii si hagar la-aana bay u shaqeeyaan, laakiin waxaa laga doonayaa shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho inay iyaguna kaalintooda qaataan oo kooxaha nabaddiidka, kooxaha dowladdiidka sidii dalka looga qaban lahaa, halkan magaala madaxa dalka nabad looga dhigi lahaa, ganacsatada Soomaaliyeed si xora ugu shaqaysan lahayd, inay nagala qayb qaataan.
Waay, wasaaraddaadu dabcan waxyaabaha ay muhiimadda ama howlaheeda waxaa ka mid ah in shatiyada ganacsiga aad bixisaan, isla markaana aad ilaalisaan guud ahaan ganacsiga dalkan imaanaya iyo kan ka baxaya intaba. Ma waxaad howlahaas iyo shuruucdaasi oo dhan ku fulisaan Muqdisho oo keliya, mise guud ahaan dalka way gaartaa awooddiin?
Way gaadhaa baan dhihi karaa, sababtoo ah dowladda Soomaaliyeed ee maanta Soomaaliya u dhisan laba heer weeye. Waxaa jira dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dowladda guud ee dalku uu leeyahay iyo maamul goboleedyo iyaguna waax kale oo ama heer labaad oo ka tirsan dowladnimada Soomaaliya ah. Dabcan nidaamka federaalka ee aan qaadanay nidaam ina ku cusub weeye, nidaam u baahan inaynu isla qabsano oo baranno sida roolka dowladda dhexe ay leedahay iyo roolka dowlad goboleedyadu ay leeyihiin, nidaam u baahan weeye. Inta ka horeysa waa dhici kartaa dowladda federaalka inaanay meel walba roolkeedii sida adduunka dee iyagu bartay ee muddo 100 sano ka badan kusoo dhaqmaya aanay wada gaadhin, laakiin meeshii aanan si toosa uga howlgelin dowladda federaalka uga howlgelina, hay-adihii kale ee wasaaraddii ganacsiga iyo warshadaha ee heer dowlad goboleed ayaa ka howlgasha oo shaqadii haysa. Waana wada shirnaayo si systemka aan isu waafajin lahayn oo shaqada u qaybsan lahayn waanu ku jirnaa. Waxaanan rajeynaya insha Allahu tacaala dowladnimada Soomaaliya si xoog le u dhismaysaa inay in dhowaan wax waliba kala caddaan doonaan.
Ganacsadaha jooga Kismaayo ama jooga Boosaaso, shatiga ganacsi Ma idinkaa siinaya mise wasaaradaha ganacsiga uu ka qaadanaya ee maamul goboleedyada?
Sida sharcigu yahay iyo sida badanaa dhacda, qof kasta oo doonaya inuu la macaamilo banaanka, inuu doonayo inuu import export wax dhoofiyo, ma ka shaqaynayo sharciga ay siiyaan maamul goboleedyadu. Waa inuu soo doonto sharciga dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa inuu kan dowladda dhexe. Waayo, dabcan dhowr bilood joogtaa wasaaraddan ood wasiir ka tahay, ma inoo sheegi kartaa ilaa hadda wixii aad ka qabatay wasaaraddan, oo haddiiba ay noqoto dee inaad wasaaraddan sii joogi weyso oo wasiirka imaan doono uu kaa dhaxlay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, 6 bilood ayaan hadda wasaaradda joogaa. Runtiina waxaan isleeyahay oo dad badanina ay ka markhaati fureen inaan intii karaankayga, intii awoodayada, aniga iyo wasiirada kale ila shaqeeyey iyo shaqaalaha wasaaraddu aanu xawli badan aanu samaynay oo wax badan qabanay. Ugu horreyntii, anigu intii aan wasiirka ahaa, meel kastoo aan tago, markaan tago waxaan isku dayaa inaan wasaaradda aan tago ka dhiso dhinaca shuruucda, oo waayo shuruucdu waa waxa isu haya dowladnimada, waa waxa sidaad haddaba sheegtay lagu hiran karo, lagu aamini karo institutionska dowladda lagu aamini karo weye. For example, company law hadda wuxuu yaalaa golaha wasiirada, wuu maray, baarlamaanku yaalaa. Ilaa afar sharci oo kalena qoraal bay noogu jiraan, oo sidaan kuu sheegay trademark law iyo sharciga maaragtay liisamada ama license law iyo sharciga warshadaha ama kobcinta iyo curinta warshadaha iyo sharciga intellectual property law oo lagu ilaaliyo halabuurka ganacsiga. Waayo in maanta oo dhan aad qarash geliso, maskax geliso halabuur ganacsi oo markaad samayso lagaa koobi gareeyo waa unfair weye. Marka inaanu sharci u samayno oo aan la kala koobiyeyn, maskaxda la kala xadin, intellectualka la kala xadin, ayaanu sharci isagana u wadnaa. Marka shuruucda waxaan sidoo kale wadnaa insurance law oo ah sharci isaguna aad iyo aad u muhiima. Taas halkaas waxaan filayaa haddaan muddo kooban sii joogo in shantaas sharciba ay soo bixi doonaan, oo wasaaraddu wasaarad shuruucdii waaweynaa ee soo jiidanaysay maalgashadayaasha, ilaalinaysay ganacsiga inay samaysmaan. Waa hawl weyn oon wada weeye. Sidoo kale muddadii aan joognay waxaanu ganacsatada Soomaalida u furnay albaabadii ay ganacsigooda geyn lahaayeen. Dalkeena Soomaaliya oo burbur ka soo baxay waxaa dhibaata ka haysataa waxa uu dhoofiyo iyo waxa uu soo dejiyo, waxa aada u badan waxa uu soo dejiyo, taasoo lamida dalka in dhaqaalihiisii burburayo oo uu dhiigbaxayo. Dee dabcan sidaad la socoto, waxaanu raadinay suuqyo Turkiga oo kale, ilaa afar atam ayaa loo dhoofi doonaa. Waxaana la isku dayi doonaa ganacsiga nooga yimaadiyo ka Soomaaliya inaanu balance garayno. Sidoo kale wadamada Carabta iyo China wadahadal ayaa noo socda. Wadamada deriska oo jaad badan laga keeno ama badeecooyin laga keeno oo aan lacag badanina kaga baxdo, iyagana wadahadal baa noo socda. Waxaanaan filayaa inaan meel fiican soo gaadhsiin doono trade balancega ama in ganacsigu isu miisaanaado wadamada aan la macaamilno ayaan ku dadaali doonaa. Sidoo kale capacityga wasaaraddu ay u leedahay inay hawl qabato iyo shaqaalaha ayaan hawl fiican ka haynaa. Marka waxaan is leeyahay sideedaba muddada waa question weeye, muddada qofku joogayo wax muuqda ku qaban karayo. Waxyaalo hay'adaha dowladda Soomaaliyeed dib u dhigay bay kamid yihiin, laakiin waxaan isleeyahay haddaad intaad joogtay in leeg sii hesho, wax badan oo la taaban karaad kaga
Ayaad qaban doontaa. Wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo barnaamijka dabagalka igala qaybgelayay ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli daawanaysaan. Waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa qaarkood maanta dib loo furay markii uu go'aan ka soo baxay guddiga amniga qaranka. Waxaa sidoo kale isla maantaba la xiray waddooyin kale oo magaalada ku yaalay, kuwaasi oo ciidamada dowladdu ay xirxireen. Dadka qaar ee Muqdisho ayaa soo dhoweeyey dib u furidda waddooyinka muhiimka ee magaalada, iyada oo dhinac kalena ay soo baxayso cabasho kale oo ku aadan in waddooyinkii qaar haddana lasii xiray, gaar ahaan kuwii dhex marayey xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale weli aan si rasmi ah loo furin waddooyinka waaweyn ee Muqdisho qaarkood oo iyana ay cabasho ka imaanayso, iyadoo taasi ay noqonayso in amarkii Guddiga amniga aanu meelaha qaar fulin. Ilaa haddana ma cadda go'aamada rasmiga ah ee fulintooda ee la gaaray iyo kuwa aanan weli fulin hay'adaha amniga ee dowladda. Hase yeeshee weli caqabadda amniga Muqdisho iyo xirnaanshaha waddooyinku way sii muuqanayaan. Qodobadeena kale ee barnaamijka dabagalka ayaynu sii gudagelaynaa. Waxaan aadaynaa markaa Itoobiya iyo Eritrea. Waxaa dhowaan labadaasi dal ay gaareen heshiis, iyada oo si deg dega ay wax kasta u dhacayaan. Markaad eegto dib u furidda safaaraddii Eritrea ee Addis Ababa, booqashada ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee Asmara iyo madaxweynaha Eritrea ee Addis Ababa, dib u furidda duulimaadkii diyaaradda Ethiopian Airline ee ku tegi jirtay Asmara Eritrea, iyo sidoo kale dib u furidda qadadkii isgaarsiinta ee labada dal oo muddo 20 sano agoona. Wax kastaa waxay u dhacayaan si deg dega markaad eegto, iyada oo waddamada geeska ay aad u eegayaan waxa ka socda labadan dal ee Eritrea iyo Itoobiya oo uu dhex maray dagaalkii ugu qaraaraa ee waddamada geeska, oo la sheego inay ku dhowaad 80,000 oo qof ay ku geeriyoodeen oo u badnaa askar labada dal ee ka tirsanaa. Itoobiya ayaana bilowday inay dabcan muujiso oo ogolaatay in heshiiska Algeris ay fuliso oo Badhama loo ogolaado Eritrea in iyadu ay xaq u leedahay. Haddaba waxaan eegaynaa guud ahaan saameynta uu geeska ku yeelanayo heshiiskan iyo isbedeladan Itoobiya ka socda ee Eritreyana ku fiday sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa igala qaybgelaya barnaamijka Doctor Xasan Khaliif Xasan iyo Maxamed Xaaji Ingiriisi. Labadoodaba waxay ku kala sugan yihiin Muqdisho iyo London. Doctor Xasan ayaa stuudiyaha igula sugan. Marka hore isaga ayaan ku hormarayaa. Doctor Xasan, dabcan waad la socotay isbedeladan ka socda Itoobiya. Markaad eegto guud ahaan heshiiskan labada dal ay gaareen, maxaan ka sheegi karnaa?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ala ali saxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Universal iyo shaqaalihiisa meel kastoo ay joogaan. Aad baad umahadsantahay soo dhoweynta caawa iyo martiqaadka ad ugu marqaateen TV Universal. Haddii aan su'aashaas u gudbo, sida la ogyahay, Etoobiya iyo Eritrea asalka waxay ahaayeen laba dal oo isku mid ah, oo Etoobiya Eritrea waxay ka mid ahayd waddanka Etoobiya. Markii xukunkii hore la riday, Etoobiya waxa ay siisay Eritrea madax banaani, waayo Eritrea iyo ururka qabsaday Etoobiya waxay saaxiib ku ahaayeen oo ka soo wada shaqeeyeen rididii nidaamkii hore Mengistu. Sidaa darteed waxaa abaal loo siiyey in ay go'do markaasi madax banaani ay hesho.
Madax banaan loo ogolaado.
Waxaa marka labada wadan qowmiyadaha degan, khaasatan qowmiyaddii wadankii Etoobiya xukumaya Eritrea, waxaan leeyahay Tigreega iyo Eritrea, waa qowmiyad dhalyo wadaago oo mataqaanaya wax badan ay ka dhexeeyaan. Sidoo kale labada nin oo wadanka markaasi labada wadan qabsaday, Isaias Afwerki iyo Meles Zenawi, waa laba nin oo mataqaanaya la sheegaya xataa in qaraabanimo ay ka dhexeyso. Sidaa darteed waxaa kaloo ay wadaageen laba nin oo labadaba ah niman mataqaanaya dictatoriya ku shaqeeya iyo power mid raadinaya. Marka waxaa isku riday waxay ahayd ma aha siyaasad labada shucuub ama labada qowmiyadood ama labada dad ee Etoobiya Eritrea. Waxa isku riday ma ahayn mataqaanaya masaalix kale oo mataqaanaya labada wadan si saaxiibtinimo ay ku wadaagi waayeen, laakiin waxay ahayd, sidaan is leeyahay, labada nin oo midba midka kale madax adeeg iyo in asaga aan warkiis maan war kale uusan socon. Sidaa darteed dagaal lagu hoobtay markuu dhacay oo dad badan ay ku dhammaadeen, hanti badan ay ku baaba'day, ciidamo badan labada dhinac ay kaga dhinteen, waa kuwii mataqaana marka dambe heshiiska Algeris mataqaana lagu dhexdhexaaday Qaramada Midoobey, ayna xukuntay Qaramada Midoobey in Eritrea ay leedahay xaqa dhulka lagu dagaalamayo, khaasatan magaalada Badme. Sidaa darteed ra-iisul wasaarihii Etoobiya ee markaas jira Meles Zenawi iyo ururkii RPDF waxay diideen heshiiskaas inay dhaqangeliyaan. Kadib isbeddelka Etoobiya ka dhacay oo mataqaanaa yimid ayaa waxaa keenay ra-iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed inuu heshiiskii Qaramada Midoobey dhaqangeliyey. Ma aha wax iska yimid hadda si deg deg ku yimid maaha, laakiin heshiis Etoobiya marka hore ay ka cagajiiday in ay fuliso, beesha caalamkana ay markaas ayn Mataqaana khaasatan reer galbeedka Etoobiya aada gacanta u siinayey, ayna ku qasbin heshiiska inay fuliso, waayo xiriirka reer galbeedka iyo Eritrea oo xun darteed ayaa marka beesha caalamku indhaha waxay ka laabatay in Etoobiya heshiiska ay fuliso. Sidaa darteed ra-iisul wasaaraha cusub, maadaama uu yahay nin siyaasad cusub la yimid, maadaama uu rabo in uu mataqaana Etoobiya iyo wadamadii ay ka dhexeeyeen ururka hore xukumayey mataqaanay siyaasad xumida isku dirtay, inuu wixii oo dhan dib mataqaanay uu u wanaajiyo. Marka waxaan is leeyahay, markii la eego in aan la filanayn Etoobiya oo uu ka dhaco isbedelkan deg dega, waa mid kadis ah, laakiin fulinta heshiiska Eritrea Etoobiya ma aha mid deg deg, waayo waa wax Qaramada Midoobay iyo labada wadan hore ay ugu heshiiyeen, laakiin ay diideen.
Marka wax wanaagsan guud ahaan u aragtaa.
Marka ururka inuu
Xasan, sidai wax u dhaceen?
Absolutely, waa absolutely.
Waa kugu soo laaban doonaa. Maxamed Xaaji, haddii aad maqli karto, sideed u aragtaa marka hore heshiiskan labada dal ay gaareen?
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi, adiga iyo martida barnaamijka ka qaybgalaysaba. Guud ahaan heshiiskan waxaan u arkaa siday u arkaan dad badan oo daraaseeya taariikhda iyo siyaasadda Geeska Africa, oo ahaa gobol marka laga reebo galbeedka Africa meelihii colaadda aadka iyo aadka u qarada weyn ay ka dhacday, wadamada lagu baaba'ay oo dadkuna uu ku tabardarooday, macluul iyo gaajo iyo abaaro ay dhaliyeen, duruufo colaadaha ka dhashay, abaaro saameyn badan yeeshay. Waxa deg deg loo filayeyna mar walba ay ahayd in la helo hogaamiyeyaal ka samata bixiya dhibaatadaas ay ku dhexda iyo caloosha ay ka galeen ummadda ku nool Geeska Africa oo dhan. Heshiiskan marka wuxuu ifafaale u yahay isbedelo qara weyn oo ka dhici doona gobolka Geeska Africa oo dhan. Waxaana mudan in la xuso in geopoliticska gobolka oo dhan uu isbedel ku socdo oo ay soo galeen wadamo dana badan ka leh, hadday noqoto badaha Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo meelo kaleba iyo Sudan. Ha ahaadaan quwadaha soo galaya kuwa deris la gobolka Geeska Africa iyo kuwa ka fogba. Marka guud ahaan heshiisku wuxuu egyahay heshiis yeelan doona saameyn xoog leh oo ballaaran, not only inuu ku yeelan doono dhinaca qaab dhismeedka qarannimo ee wadamada Geeska Africa, wuxuu kaloo saameyn haddaba ku bilaabay inuu ku yeesho dadka caadiga ah ee bulshada oo muujiyey wadamada Eritrea iyo Ethiopia keliya ma ahane, Sudan, wadamada tooska ee colaadooda u saameysay in ay ku faraxsan yihiin isbedelada ka dhacay Geeska Africa. Doctor Abiy Ahmed iyo Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia, heshiiska ay wada gaareen.
Waay, waa kugu soo laabanaya Maxmed adiga. Xasan aan aadaya markan. Xasan, qodobada qaar ee dhinacyadan ay gaareen dee wax ka yar markaad eegto bil gudahood, dadka qaar dhinac kale ayay ka eegayaan. Markaad eegto tillaabooyinkan deg deg ah ay qaadeen labada dal madaxdooda, maxaa qaladaada kuu muuqda? Waad ogtaho Ethiopia qowmiyadda hadda haysaa hogaanka ee ra-iisul wasaare ka soo jeedo waxaa aad u dhaliishan sida wax u wado qowmiyadaha kale, gaar ahaan qowmiyaddii ka horreysay ee Tigreega ee haysay maamulkan muddadaba.
Anigu wallaahi markaan dhinac ka eego, waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya tallaabooyinkan deg dega oo u qaaday waa tallaabooyin munaasab ah inuu qaadana ay tahay, sababtoo ah sideeda meel markuu isbeddel ka dhaco, hogaamiye markuu doonayo isbeddel inuu sameeyo, shucuubta ama shacabkiisana ay ku faraxsan, ay diyaar u yihiin mataqaanaa isbeddelkaasi, hogaamiyaha ama qofka mataqaanaa qaa'idka waxaa lagu gartaa inuu qaado si deg deg ah si uu ula jaan qaado isbeddelka shacabka ay doonayaan. Marka ra-iisul wasaaraha maadaama uu yahay nin isbeddel ku yimid waddanka Etoobiya oo adduunka intiisa kale ka xirnaa, ganacsi haddii ay tahay, haddii ay tahay horumar, haddii ay tahay colaadda uu sababay ee wadamada ku hareereysan oo Soomaaliya, Etoobiya hadday tahay, Masar iyo Etoobiya haddii ay tahay, Sudan iyo Etoobiya haddii ay tahay, Eritrea Etoobiya, waad garan kartaa marka waddan waxaasoo wadamo oo ku hareereysan colaad u wada hayay, way socon weyse. Marka ururkii waddanka xukumayay derbi ayuu soo taabtay. Waxaa qasab noqday marka dibadda colaad ka taagan iyo gudihii caburintii oo markaa infijaar uu ku dhacay. Sidaa darteed madaxweyne ra-iisul wasaare maadaama uu ku yimid isbeddelka inuu marka tillaabooyinkan deg dega qaado, Waxaan u arkaa arrin munaasab ah, shacabkana uu u baahan yahay, dadkana ay sugayaan.
Waay.
Isbeddelkana haddii aan waktigiisa aan ma taqaannaa laga dibrado, waxa weeyaan waxay dhahaan aan qaacida ayaa waxaa jirta ta'khiiru lbayaan fi waqti alxaaja laa yajuus. Xilliga loo baahan yahay hadday ka dib dhacaan, waxa weeyaan waxay noqon kartaa waxaa ka dhalan kara waxyaaba markaasi xun.
Waay.
Marka tillaabooyinkan iyo xilliga uu qaaday, deg deg uu qaaday, aniga waxaan leeyahay waa sidii loo baahnaa.
Waa waqtigii loo baahnaa leeda wax qaladaana kaaga muuqdaan. Maxamed, sida deg dega ay wax u dhaceen labada dalna wax bil ka yar ay tillaabooyin waaweyn u qaadeen, wax qaladaada miyaa kaaga muuqda?
Dhaqangalka heshiiska iyo meeshuu ku dhamaan doono mana ahan wax la saadaalin karo siday wax u dhici doonaan, laakiin in isbeddelka loo baahnaa inuu dhaco iyo in kale taas doodu ma ka taagna, wax shaki ana dadku kama qabaan. In isbeddel dhaco, siday wax u dhacayaan u dhacaanna waa wax ay dadku filayeen, laakiin sida dhaqsiyaha leh ee uu hawsha u fuliya ayaa waxaa ka dhex muuqda in isbedelku ahaa mid already laga soo baaraan degay.
Wax isu bedeleen ma u sii jiri doonaa?
Isbedelku wuxuu ka yimi, dad badan waxay u haystaan inuu yahay mid shaksi ah oo Doctor Abiy Axmed keligii uu la yimid, laakiin isbedelku wuxuu ahaa mid muddo dheer ay u soo ololeynayeen xisbiga Oromada ee uu Abiy Axmed ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiyaha xisbigu wuxuu muddo dheer ku celcelinayay ilaa sanadkii hore, ilaa intii master balaankii 2015 aakhirkeedii kacdoonka dadka Oromadu ay bilaabeen, sida loogu baahan yahay in Etoobiya isbedesho, xaaladda gudaha ka jirta la xaliyo, dhibaatada dheer ee waddanku muddada dheer uu ku hayay wadamadiisa dariska ah iyo asagana isku hayay in meesha laga saaro. Khudbado badan oo noocaasa ayuu dadka ujeedinayay. Isaga laftirkiisaa la filayay inuu guddoomiyaha ama ra-iisul wasaaraha waddanka noqon doono. Marka Abiy Axmed wuxuu ka soo dhex baxay go'aankii xisbiga Oromadu ku gaaray in Etoobiya la bedelo, la furfuro, waddan dimuqraadiyana uu noqdo. Marka hadda waxaan dhacay, khaasatan tan Eritrea heshiiska la seexay, waxay tahay see loo fulin doonaa? Waxaa la filayay hadda in bishan July horaanteedii ciidanka fadhiya Badme, oo ah meesha laysku dagaalay ee dagaalka uu ka dhacay 98-dii, dadka faraha badan aan la qiyaasi karin ay labada dhinac uga dhinteen, ciidanka Etoobiya ee fadhiya looga soo saaro. Saad og tahayna, dadka badankiina la wada socdo, Badme waxaa ku doodayay oo dadka degani ay u dhasheen gobolka ay ka yimaadeen jabhadda TPLF, oo ay tan xoogga ama awoodda ku haysay Etoobiya 27-dii sano ee lasoo dhaafay.
Waa Tigreega.
Ciidanka meeshaa fadhiya ee taliyaasha xukumana ay ayaga u badan yihiin. Marka ma u hoggaansami doonaan talada Abiy Axmed mise waa ka hor imaan doonaan? Maxay ka yeeli doonaan ayaa isweydiintu tahay, in kasta oo laga baqayo, ayagu ka baqayaan baresharka ka imaan doona Maraykanka oo isbedelada Abiy Axmed wada taageeray. Maraykankana sidaan ognahay ahaa 27-dii sano wixii Etoobiya garab galayay dhinaca dhaqaale iyo dhinaca military iyo dhinaca siyaasadeedba, dibaddana ka daafacayay, gudahana dhaqaale ahaan caawinayay, military ahaan iyo sirdoon ahaan intaba. Marka sidee wax loo fulin doonaa ayaa marka hadda waxa la guda gelaya waa habka uu u fulayo heshiiska, ma aha yani xagee laga qaadi doonaa.
Waay Xasan, dabcan Ethiopia iyo Eritrea labadoodaba saameyn ayay Soomaaliya arrimahooda ku leeyihiin. Waad ogtaho dhinacyo ayay kala taageeri jireen muddaba, gaar ahaan Ethiopia hadda iyada ayay saameyntoodu aad u muuqataa Soomaaliya. Markaad eegto isbeddelkan Ethiopia ka dhacay iyo labadan dal waxa dhex maray ee issoo dhawaashaha ah, saameyn noocaha ayay Soomaaliya ku yeelan kartaa?
Saad sheegtay walaalkay, Etoobiya iyo Eritrea labadaba waxay gacmaha kula jireen arrimaha Soomaaliya. Itoobiyana si muuqato oo cad bay kula jirtay. Sidoo kale Eritreyana waxaa laga yaaba dad badan inayna ogeyn, laakiin iyada lafteedu cid alla cidda ku kacsan Soomaaliya iyo nidaamka ka jira ayay taageertaa. Waxyaaba badanna loo soo mariya, tababara hadday tahay, hubka hadday tahay, lacagta hadday tahay, wax kasto, cid kasta oo nidaamka markaas Soomaaliya ka jira ee adduunka uu aqoonsan yahay mucaarad ku ah, noocay doonaanba ahaadan, Eritrea waa ay ma taqaannaa magangelyo iyo logist hadday tahay dhan kastay ka taageerisay. Sidaa darteed waxaa xumaaday heshiiska Eritrea iyo Soomaaliya, arrintaasu ku xumaaday. Marka waxaan isleeyahay heshiiskan labada wadan ay hadda gaareen, Eritrea iyo Etoobiya, lafteeda wuxuu faa'iido u noqon doonaa haddii ilaa yidhaha insha Allah subxaana wa tacaala, inkastoo ay ku xiran tahay dowladda Soomaaliya iyo nidaamka Soomaaliya si u maareeyo iyo siday ula dhaqmaan, in ay keeni karto in Soomaaliya xataa Eritrea ay xiriir wanaagsan samaystaan, ayna marka halkaa ku dhammaato caawin badan oo nooc kasta leh
Siday ula falgalaan. oo dhinacyo kale ay u marinayeen.
U marinayaan mucaaradka kasoo horjeeda, cidduu doonaba ha ahaadee.
Marka waa u wanaagsan qabtaa.
in Haddii laga faa'iidaysto, madaxda Soomaaliya ay ka faa'iidaysato, in meesha Soomaaliyana faa'iido badan ay uga iman doonto.
Maxamed, saameynta Soomaaliya ee isoo dhawaashaha labada dal.
Soomaaliya horta waxay ahayd meel labada wadan ay isku curyaamiyaan, ku diriraan, kooxo kala duwan ay ka abaabulaan, awooddooda ku muujiyaan ay ahayd. Eritrea waxay isku dayeysay inay ku curyaamiso, for example, ciidanka Etoobiya waddanka soo galay. Etoobiya iyaduna waxay isku dayeysay kooxaha taageersan Eritrea inay ku baabi'iso Soomaaliya iyaduna. Laakiin Soomaaliya mar walba waxay ku jirtay saddex furin oo Etoobiya ku furan oo khatar ku ah laftirkeeda jiritaankeeda, oo Soomaaliya iyo Eritrea iyo South Sudan. Haddii marka ay owdeen furintii Eritrea, tii South Sudanna ayba iyagu hadda isu keeneen dhinacyadii isku hayay, waxay u eg tahay siyaasaddii Soomaaliya ay ka lahaayeen inay isbedeli doonto. Xisbiga Oromada meesha yimidna uu ka duwanaan doono kii TPLF ka ee xukunka soo hayay 27-dii sano, siyaasadda Soomaaliyana si qaab daran u maamulay, halkii uu ka heli lahaa ama ka taageeri lahaa hoggaan ay isla qabsadaan oo nabadeynta gobolka Geeska Africa ay ka wada shaqeeyaan. Bilcagsi wuxuu u arkay inay khatar ku tahay TPLF. Waxay aragtay in Soomaaliya dib usoo noqota oo nabad noqota oo qarankeedii hesha inay khatar weyn ay kaga imaanayso. Marka taas eed mar walba waxay u curyaaminaysay dowlad walba oo meesha ka dhalata, xataa dowladdaas hadday tahay miday iyadu taageersan tahay, ma ahayn miday raalli ka noqonaysa inay awood yeelato. Marka dee waxa cad oo aan shaki saarnayn in heshiiska Eritrea iyo Etoobiya wada galaan in uu saameyn nabadeed ku yeelan doono Soomaaliya. Wax horey loo saadaaliyeyn ahayd in Soomaaliya iyo Etoobiya arrintooda ay dhinac u dhici doonto haddii Eritrea iyo Etoobiya heshiiyaan, waayo Etoobiya mar walba waxay ilaalinaysay Soomaaliya inay ugu darsoonto furinta kaga furan dhinaca waqooyi ee Eritrea.
Waay, ugu dambeyntii, arrinta Jabuuti ayaa iyana u baahan in la eego. Markaad eegto Itoobiya, badeecooyinka gala waddankeeda 95% waxay ka soo degaan dekedda Doorale ee Jabuuti. Itoobiya Eritreana hadda way heshiiyeen oo waa suuragal in Itoobiya ay ka faa'iidaysato dekedda Eritrea. Dhinaca kalena weli khilaaf iyo iska horimaad ayaa u dhexeeya labadan dal ee Jabuuti iyo Eritrea. Od og tahay inay xuduud isku khilaafsan yihiin, Jabuutina ay leedahay dhul ay leedahay Jabuuti ayay Eritrea xoog ku haysataa oo mar ay isku dhaceen labada dal. Muxuu noqon doonaa mustaqbalka Jabuuti? Sideese arrintan ay u noqon kartaa mid hirgasha markaad eegto dhinacyadan saddex geesoodka ah? Waxaan ku hormaraya Xasan.
Walaal, sidaad sheegtay, Eritrea iyo Jabuuti laftooda way isku dhaceen oo dhinac waxay iskaga haysteen xuduud. Dhinaca kale lafteeda, maadaama Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ay isku xun yihiin, Jabuutina uu yahay dal walaalaheen ah oo dhibaatadeena markasta ka damqanayay, way ku adkayd iyada lafteeda waddan Soomaaliya macaaridkiisa burburin, macaaridkiisa soo taageeray oo dowladda Soomaaliya hagardaaminaya. Dowladda Soomaaliyana markas Jabuuti ama ha lagu soo dhiso ama mataqaana meel kale lagu soo, Ismaaciil Cumar Geelle dowladdiisa ay aada Soomaaliya ay iskugu dhowrjibinaya inay soo noqoto. Sidaa darteed marka labadaa dhinacba iyadoo laisku daray, waxaa xumaaday heshiiska labada wadan. Maadaama hadda marka Eritrea iyo Jabuuti uu ra-iisul wasaaraha labadaba uu la galay heshiis, markaad aragtaan uu u qeybiyey, uu yiri 50%na waxaan kasoo degsan doonaa Jabuuti, 50%na waxaan kasoo degsan doonaa Eritrea. Waxaad ujeedaa already siyaasadda meesha uu u wado ah in uu doonayo inuu labadan wadanna isu keeno, maadaama uu u qeybiyey oo uusan midna u badan oo 50% labadan heshiis kula jiro. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ra-iisul wasaaraha Etoobiya laftiisa inuu ka shaqeyn doono in laisu keeno oo isaga uu qaadan doono doorkaas, Jabuuti iyo Eritrena ay heshiin doonaan haddii Ilaah yidhahdo, Geeska Africana markaas ay heshiin.
Jabuutina wayba codsatay oo in la dhameeyo arrinta Eritrea kala dhexeyso, codsiga ayay Qaramada Midoobay u gudbiyeen. Maxamed, isla su-aasha, muxuu noqon doonaa xaaladda Jabuuti markaad eegto siyaasadda kala duwan ee waddamadan saddexda ah, gaar ahaan laba dhinac ayaa hadda heshiiyey? Jabuutina aad bay Etoobiya muhiim ugu tahay, Dhinaca ay la heshiisay Eritreyana isuma fiicna.
Waa sax, haddii uu doonayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya in heshiiska uu la galay Eritrea uu noqdo mid miro dhal ah oo saameyn guud ahaan ku yeesha gobolka Geeska Africa oo dhan, ee uusan noqon mid ku ekaada Etoobiya iyo Eritrea oo keliya, waa in uu sidoo kale qabanqaabiyaa kana howlgalaa in Jabuuti iyo Eritrea is afgartaan, waayo heshiis qabyo ah oo Eritrea keliya ula galo oo aan Jabuuti ku jirin, khilaafka Eritrea iyo Jabuuti oo taagan waxay saameyn ku yeelanaysaa wixii dekada Jabuuti uga soo degayey, wixii Eritrea uga degayey dagaalkooda, waxaa xirmaya wadooyinkii. Dhibaatooyinkaas inuu si fiican u garan karay ila tahay, loona baahan yahay tallaabada hadda xigta in Eritrea iyo Jabuuti arrintooda la xaliyo. Annaga Soomaali haddaan nahay laftirkeenna waa in aan fahanaa sidii isbeddelka ka socda Geeska Africa iyo midka ka socda geostrategiga xeebaha Indian Ocean iyo Red Sea intaba. Annaga laftirkeenna waa inaan helnaa qorshe cad oo nagaga aadan waxaan ka dhacaya Etoobiya Eritrea dhexdeeda iyo Soomaaliya iyo Eritrea xiriirkooda muxuu noqon doonaa, Soomaaliya Etoobiya muxuu noqon doonaa. Waa in jihada cusub ee jeexantay sidii aan ula falgelin lahayn laftirkeena inaan ka howlgalnaa.
Maxamed Xaaji Ingiriisi oo telefoonka London ku jiray iyo Xasan Khaliif Xasan oo Muqdisho stuudiyaha Universal igula sugnaa ayay kuwaasi ahaayeen oo barnaamijka dabagalka igala qayb galayay. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa inta ayaan kusoo afmeerayaa. Khaalid Makiya, Cabdiraxmaan Jaamac ayaa farsamada iga caawiyey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.